Waxaanu u nimi maxkamadda gobol degmo Gabiley si aanu ugu dhegaysanno dacwadihii loo soo racfaan qaatay maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodijeex, oo maxkamadda racfaanku ay mar kasta bishii ilaa 4 jeer ilaa 5 jeer ay timaaddo ama si weekly ah ay u timaaddo. Dacwadahaasoo isugu jira ciqaab iyo madaniba. Halkii racfaanka ay dadku ka iman lahaayeen maxkamadda racfaanka waa loo fududeeyey, oo waxaanu ku qaadnaa maxkamadda racfaanka, maxaabiistana maxkamadda Gabiley baanu ku qaadnaa, maxaabiistana halkana loogu soo saaraa. Dabeedna sidaas ayay maxkamaddu inta badanna maxkamaddu xukunka ayay raacisaa si speedy trial ah oo deg deg ah, si uu maxbuusku ama racfaanluhu haddii uu xeeraalintuna racfaan ama ha soo qaadato ama ha soo qaato xukunsanahu, si uu u helo garnaq cadaalad ku dhisan oo deg deg ah. Dabadeeto maanta maxkamaddu waxay dhegaysatay 15 dacwadood oo ciqaab ah. Hal dacwad oo lagu jiro imika mooyaane intooda kale maxkamaddu wayna dhegaysatay, xukunadiina badankooda way ku dhawaaqday, xafiiska xeeraalintuna wuu ka qayb galay. Run ahaantii taasi waxay wax ka taraysaa dadweynihii iman lahaa ee baabuurka soo raaci lahaa ee safarka soo geli lahaa, wakhtigii ka lumi lahaa halkanaa loogu imanaya, wakhtiga way u badbaadinaysaa. Dhaqaalihii ka bixi lahaa ee uu baabuurka ku soo raaci lahaa way ka badbaadinaysaa, halkiisaa loogu imanaya. Waana shaqadayadii, waajibkii iyo mas-uuliyaddii aanu qaranka u haynay ee aanu hore u samayn jiray. Haddana haddii Ilaahay ka dhigo waa mas-uuliyaddii ummadda aanu haynayo, waanu sii wadaynaa, waayo garsoorku waa lafdhabartii qaranka. Amnigii bay ka qayb qaadanayaan, dhaqaalihii bay ka qayb qaadanayaan, horumarkii bulshaday ka qayb qaadanayaan, waayo haddii aan garsoor jirin nololi ma jirto. Amnigana waa lafdhabarta koowaad. Run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan tiimkan ka wada qayb qaatay hanaankan garqaadista dacwadda ee looyar leh, ee xeeraalintii leh, ee garsoorkii leh. Waana wada shaqaynta, waa tiimkaa wada shaqaynaya, laakiin mid waliba doorka shaqo iyo doorka sharcigu siiyey ayaa kala duwan.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.